Dadkana waa u ducaynayo, dadku u duceeyaanu ka mid ahayn. Marka isagu maalinta anagu noo duceeyey, Ilaahay noo aqbalay ducooyinkiisii. Isagana maantaynu u ducaynaynaayo in Ilaahay barakeeyo.
Xafladda imikaynu joognaa waxa weeye istiftaaxii xamladii magaraysa xajka iyo cumrada ee Birrul Waalideyn. Birrul Waalideyn kumaynu xafiiska furnay 7dii sanne ugu dambeysayba dadka waanu u khidmaynayna. Waxaanaanu ahayn dadkii ugu horreeyey ee insha Allahu tacaala inay magaranaysaa dadka ay xajka iyo cumrada ay u sameeyaan markii hore ayay ahayd. Iminkana waxaynu ku soo darray insha Allahu tacaala dadkii wixii xajka iyo cumradaba u baahan aanu halkan ka kaxayno. Magaceedu si aad arkayso waa Birrul Waalideyn. Waxaanu u doornay xaqa Ilaahay marka laga yimaado xaqa labaad oo xaqa waalidka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Marka samafalka labaad ee lagaa rabo waalidka inaad u samafasho. Waxaanan jecelahay anigu waalidiintana waan jecelahay in loo samafalana waan jecelahay. Saasaan magacaa u doortay. Xamladaha ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan wax magacaa lehi ma jiro. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, magacuna nasiibkiisa iyo falladhkiisa ayuu leeyahay. Marka cid kasta oo jecel inay waalidkood u samafalaan xayan wamayitan, waxaa diyaar u ah xamladda loo yaqaano Birrul Waalideyn insha Allahu tacaala. Iminkana waxaa soo dhow bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bisha Shuwaal markay bilaamato, Shabcaan markay bilaamato, waa la xidhayaa fiisihii. Marka inta ka horeysa inay insha Allahu tacala wixii doonaya inay iyaguna tagaan, waalidkeena oo u samafalaan, ha nagala soo qayb galaan. Waayo xajka iyo cumrada fadligeeda Sheekh Mahad baa inooga sheekayn doona oo inoo jooga insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay ku sheegay mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ninka niyad wanaagsan ee qalbi wanaagsan la taga laba sifuu kala soo noqda: inuu Ilaahay noloshiisa o dhan barakeeyo iyo in Ilaahay hanuun iyo hidaayad siiyo. Waa labada sifay la gaarka tahay. Rasuulkuna wuxuu uhi: taabicu alxaja walcumra fa innahu yanfiyaani alfaqra walisma. Labada xanuun ee dadka dhibay waa dembi iyo gaajo iyo busaarad. Labada waxaa dawo ka Maka iyo Madiino lagu noqnoqdo. Annagaana ah markhaatiga nooloo Ilaahay nolosheedii o dhan wuu bedelay. 7daa sannadood ee Ilaahay deegaanka nooga dhigay, Ilaahay nagu marti qaaday, nolosheedii o dhan Ilahay wuu bedelay. Markaa dadka Ilaahay wuxuu dhiibay waalidkood ha u samafalaan. Wabtaqii fiima aataaka Allahu daar alaakhira. Waxa Ilaahay kuu dhiibay daarta aakhira ku dalab. Hooyadaa markaad Carafe istaajiso amba aabbaha aad Madiine istaajiso, Maka iyo Madiine aad istaajiso, sharaf ka weyni ma jirto. Marka insha Allah waqtigoo yar intaasaan kusoo gabagabaynaya. Cid kastoo u baahan Ilaahay idamkiisa xilliga Ramadaanta imikaa soo xaraystaan. Xamladda koobaadna waxaanu qaadaynaa insha Allahu tacaala, in yar baaba ka dhimane, ilaa dad 30eeyaa ayaanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay inaanu bisha koobaad 15-keeda aanu qaadno. Marka ciddii jecel inay nagala qayb galaan Birrul Waalideyn iyagiyo waalidkoodba, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Xafiiskana Allaha barakeeyo. Birrul Waalideyn baa loo bixiyo, saa Sheekh Cumar sheegay, waa magac fariidu min nawcihi. Intaan xaramka tegayeyna weli magacan ma arag. Insha Allahu waynu ka faa'iideyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Sheekh Cumar waa qaniiyun can tacriif, oo muddadii u dambeysayba hawsha waanu ka wada shaqaynaynay. Ragga xaramka lagu soo dhoweynayay buu kow ka ahaa. Allaha barakeeyo, walaa nusaki cala Allahi axad. Allaha barakeeyo. Xafiisku halka uu inooga dhigayna waa meel aad u aballin oo aad u qiimo badan. Bacda xamdillaahina akhyaartaa qiimaha badanna waa u mahadnaqayaa. Marka insha Allahu arrinka waxaan aad u xusuusinayaa dadka. Maalin baa nin Masriya baa qiso cajiibu nooga sheekeeyey. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi maalmihii Carafa laga yimi oo aad loo daalan yahay ayaa qof dumaroo aad u daalan ayuu wheelchairkii ku qaaday, xataa awsalahaa ilaa khaymatiha, ilaa uu gaadhsiiyey halkii ay degganayd. Dabeetana intay sidaa u eegtay, caynu shafaqati waraxma baa waxay ku tidhi: "Hooye, maxaan kuugu duceeyaa?" Isagaa ka warramaya. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Halkan inaan ku soo noqnoqday iigu duceey." Dabeetana wuxuu ka warramayay, wuxuu yidhi: "Ilaa 40 jeer baan marayaa wax u dhow." Subxaan Allah. Yacni waa meel aad u qiimo badan oo lagama warrami karo. Waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixinayo 100,000. Dadku salaadun bay u qaataan, tasbiixda 100,000-a, sujuudda 100,000-a, dawaafka 100,000-a. Yacni nolosha oo dhan baa qofku iska isbedelaysa. Wuxuun baan u fahmay xaramka iyo mataqaanaa cumrada iyo xajka inay tahay tajdiid ulislaam, inaad islaamnimadaada jadiidiso, tawxiidkaaga inaad kor u qaaddo, islaam towbadaadana inaad jadiidiso.
Celinayaa walaalkii Cumar, Sheekh Cumar Asxaabi, oo runtii caawa inoo furay xafiiskan ugu khidmeynayo dadka tegaya beytka Ilaahay subxana wa tacaala. Meel la tagana waxa ugu qiimo badan beytka Ilaahay. Marka waxaan Ilaahay marka hore uga barya Ilahay inuu u barkeeyo. Marka horeba Cumar wuxuu ku jiray dadka ka shaqaynaya khayrkaas, isaga oo xaramka jooga oo arday ah oo wax ka dhigta oo xaramka ardayda ku xidhan ah ayuu haddana u khidmeynayay inuu isagoo halkaa jooga dadka cimro iyo u sameeyo xajba, oo runtii dadka waalidkood ka xajaya amba u cimreynaya runtii uu ka gudi jiray.
Meel runtii barako badan weeyaan oo khayr badan. Marka ilaa maalinkaanu joogno intaa xajkumaan ku arkay Ilaahay fadligii. Marka tanna waa fursad kale, keligii ma aha, dad badan buu runtii markii dambe shaqada la qaban jiray. Waxaan filayaa dadka cimrada loo sameeyo Cumar birul waalideyn waa tii ugu badnayd intaanu garanayo. Marmar baa dhowr iyo toban arday oo ardayda Madiina ka tirsan oo xaramka yimaada ay markaa bil walba runtii bisha Ramadaan iyo iyaga aada ugu khidmeeyaan. Marka waxaan aada ugu faraxsan inuu maanta kusii daray inuu qaybtii fiisayaasha.
Walaalkii Sheekh Cumar in Ilaahay adeeg marka horeba de uu qabanayo ummaddu mar walba u khidmaynayo, dadkana waa u ducaynayo, dadku u duceeyaanu ka mid ahayn. Marka isagu maalinta anagu noo duceeyey, Ilaahay noo aqbalay ducooyinkiisii. Isagana maantaynu u ducaynaynaayo in Ilaahay barakeeyo, halkana u barakeeyo, oo waayo wuxuu qabanayaa shaqo wanaagsan, dad muslimiina buu halkan ka kaxaynayaa, dhulkii barakeysnaa geynayaa. Shaqo shaqadaa ka wanaagsanoo addoon qabtaa baanan garanayn. Waa nin iska nasiib badanoo dadka wanaagsan ee barakaysanoo ku jira. Marka wanaaggiisaa shaqadii shaqo ugu wanaagsanaydna ku beegay, waayo dhulkaa barakaysan Ilaahay dee ninkii aan teginna Allaha geeyo. Qoladeydii hore u tagtagtayna berigii hore kumaan badnaan jirin moogtay, hal mar baan tago markii hore oo markaasaa haddana waan ku noqday, mise haddana ku noqday, mise haddana ku noqday, saddex cimro markaan marayay ayaanu haddana markii dambe anigii hooya tagnay. Insha Allahu tacaala markay imaka hawluhu iga fududaadaana kuwa ku noqnoqonaya Ilaahay ka barya baana inay ku noqnoqdaan. Marka walaalan kuu ducaynaynaa halkan Ilaahay dadka keeno muslimiintaa, fiisaha kaa soo dalbadaan, tigidhada kaa goostaan, waddamada kaleed fiisayaashooda hayso kaa dalbadaan, Ilaahay barakeeyo, shaqo wanaagsan oo barakaysan oo ta Ilaahay kaa siiyana walba wanaag baad wadda, aad wanaag kusii waddo insha Allah. Ilaahay idinkii masaakiinta wax ka tarto, muslimiinta wax ka tarto, culimada aan xaji karin aad ka xajisiiso insha Allah, in Ilaahay kaa siiyo. Dadka inteeda ka fadhiyana aamiin baan leenahay, aamiin baan leenahay insha Allah.